Ciidankii laga horgeeyey Puntland ee taabacsanaa dhaqdhaqaaqii Maakhir ayaa meel lagu daweeyo la la'yahay. Dagaal ayaa la geliyey, haddana looma hayo meel lagu dabiibo dhaawacooda. Waxaa qasaba in loo tilaabiyo magaalada Laascaanood, kadibna magaalada Muqdisho la geeyo. Meel ka mida Puntland oo ay xilligan maamusho maamulka Puntland laguma daweyn karo qof raacay taabacsan nidaamka qabiilaysan ay wadaan koox gaar ah oo damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay ay tahay in layska hor keeno Sanaag iyo Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhibaatada haysata dhaawacyadaasi oo aan dhinac walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si bareera u abaabulaya dagaal qabiileed, colaad, iska horkeenis, haddana waa xubin ka mid a golaha wasiirada. Ka warrama haddii uu maanta isagoo dhaawaca dul taagan, waa dhaawacii dhalinyaradii la qalday ee la qabyaaladeeyey ee la yiri kacdoonkii Maakhir ayay hogaaminayaan oo Jamaal iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wasiir Geesood ay hogaaminayeen, intuu hor istaaga yiri yeeli mayno, dagaalkana waanu sii wadaynaa. Qof noocaas ah hadduu golaha wasiirada ka mid yahay, maxaynu ku tilmaami karnaa dowladda hadda jirta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladii dhaqdhaqaaqii Maakhir, kooxdii wadatay oo kalsooni ka weysay odayaashii dhaqanka, si lamida kalsooni ka weysay shacabkii. Iminkana waalidiinta dhalinyaradii ay qaldeen iyo iyaga ayaa ishaysta oo gebigood waxaa loogu baaqayaa in aynan mar dambe deegaanada Sanaag ka bilaabi karin kacdoon lid ku ah maamulka Puntland. Waxaad moodaa shacabkii, dhaqankii iyo siyaasiyiintii Warsangeli in ay si buuxda uga hor imaanayaan qandaraaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey saddexda nin ee dhibaatada Sanaag loo soo xil saaray. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan waa YouTube-ka labaad oo aad mar walba barnaamijyadeeda aad ka daawan karto. Labada YouTube ha isku qaldin. YouTube-kan waa YouTube-ka labaad, waa YouTube cusub, waa YouTube aan ugu talagalay barnaamijyo gaara, xiise leh, update ah in aan halkan soo geliyo si bulshada ku xiran janalkan cusub aan uga xaqabtiro warbixinada ugu dambeeya xaaladaha taagan oo xaqiiqa ah. Mar kasta waxaan dul istaagaa waa marxaladda dhabta ah ee taagan, cidna uguma aabba yeelo. Micnaheeda ciddii laga gardaran yahay ayaan la saftaa. Qof walba oo fawdo iyo dhibaato wadana waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu iftiimiyaa hadba damaca iyo qorshaha uu wato, anigoo u aabba yeelin cidduu doonaha ka soo jeedo. Marka waxaa ii muuqanaysa arrin muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaato. Kusoo dhawaada janalkan Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kuu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan aad subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan waan kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dhalinyaradii la qalday ee beesha Warsangeli oo ay kiciyeen saddex nin oo kale ah danjiraha la yidhaahdo Jamaal, wasiirkii hore ee qorshaynta, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wasiir Geesood ayaa xaalad adag la soo diristay. Waa maleeshiyaadkii laga hor keenay ama ciidamadii la qaldo maleeshiyaad laga dhigay, kadibna la dagaalamay maamulka Puntland oo mushaarkii laga jaray. Haddaba xaaladda imika la soo gudboonaatay maxay tahay? Intii ku dhaawacantay dagaalkii dhowaa oo ay Puntland la galeen, dhaawacoodii meel lagu daweeyaa la laayahay, masaafo dheer in magaalada Muqdisho la geeyo. Kaaga sii darana, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii hore raggan usoo dirtay gobolka Sanaag, ayaa teleefanadii ka dansatay. Xukuumaddii dowladda oo shalay dagaalka gelisay maleeshiyaadkan in la ururiyo lacag ku bixinaysay, dhaawaca markuu yimid teleefanadii baa laga dansaday. Intee la geenayaa dhaawacyadii? Diyaaraddii lagu qaadi lahaa dowladdii ballan qaaday lama hayo. Bal dhabarjabka lagu sameeyey arag. Waa dhaqanka Xasan Sheekh lagu yaqaano u ahay. Danta uu leeyahay markuu kaa gaaro ama ujeeddadii uu lahaa markuu dhammaysto ama markay dhacdo inaad adigu jabto oo ku dhammaystiraya. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqankan qolooyinka inta badan aan filmada ku aragno ee tuugada ah, wax dhaca markay arrintu ku xumaato filmada waxaa lagu sameeyaa in iyaga gudahooda ay is-inkiraan oo la yidhaahdo war kuma aqaano, kuma aqaano, kuma aqaano, taasoo ka tarjumaysa markii hore haddii fawdo lagu heshiiyo, haddii fawdadu ay hirgeli weyso, qofkii ku soo diray waa ku inkiraya, qofkii ku soo diray waa ku inkirayaa.
Waana midda ku dhacday dhaawacyadii dagaalkii ugu dambeeyey ee lala galay maamulka Puntland. Wiilashii dhaawacnaa ayuu booqday wasiirkii abaabulka hawshan waday. Wuxuu iloobay inuu yahay wasiir xukuumad ka tirsan. Wuxuu iloobay in ceeb walba oo dhacda iyo wax kastoo afkiisa ka baxa mas-uuliyadda xukuumadda iyo dowladda ay hoos tegayso, berrina la ogaanayo in dowladnimadii Soomaaliya ee lagu kalsoonaa aan lagu kalsoonaan karin. Dhaawacyadii uu booqday magaalada Laascaanood baa la keenay. Lama qaadi karo, diyaarad looma hayo, Puntland lama gey karo, lama ogola. Nafsadoodii saasay halis ugu jirtaa, meel lagu daweeye malaha. Dhaawacyadu tiraday ka bateen. Ciidamadii Puntland ayaa dagaal lala galayoo wixii ku dhacay waa la ogaa, cashirkii loo dhigay. Wasiir Geesoodaa marka intuu dul istaagay waxa uu warbaahinta kula hadlay isagoo dhaawacyadii kor taagan, waxa uuna weli ku hanjabaya: "Annagu marnaba go-aankeenna ma bedelayno, waxaanu sii wadi doonaa, nalama qasbi karo." Bal fiiri, dhaawacyadii maanta ayuu u la-yahay diyaarad oo ku qaado. Mar kale ayuu dagaal sii gelinayaa dadkiisa. Wasiirow, wax kale ku weydiin maayee, inaad maleeshiyaad kala abuurto ama aad dagaalka sii wado ama dhibaato aad Sanaa kasii geysato waxaa ka horeeya kuwii aad shalay xabadda u dhiibtay ee Warsangeli dhaawaca ah ee aad dulsaar uga dhigtay magaalada Laascaanood. Aaway diyaaraddii aad Muqdisho ku geyn lahayd? Aaway? Bal ila daawo isaga oo dhaawacyadii la jooga oo leh nalama handadi karo, nalama cabsi geli karo. War asaa dhiban, war isagaa dhaawiciisa meel u la, nin dhan oo dhaawacyadii meel uu geeyo la iyo meeluu ku daweeyo oo weli sii hanjabaya ama sii bootaynaya. Wasiir Geesood ka hor lama arag. Maxaa u yaalla marka? Dhaawacii hore ayaa xal loo waayey, meel lagu daweeyaa la waayey. Dowladdii ballan qaaday dagaalku markuu dhaco wixii dhaawacyo ah in iyadu ay qaadayso, gambashay gasha marka. Maxaa yeele dowladdu meesha waa lagu fashilmay, dagaalkii waa lagu soo jabay, arrintii Sanaag waa fashil, qoladii qandaraaska qaadatayna guuldaray keeneen, xukuumaddii teleefonaday ka dansatay. Cid la qaadi karo oo Laascaanood laga qaadayo oo Muqdisho la geynayo dhaawaca ma jiro. Wasiir Geesood ilaa iyo hadda xilligan aan kula hadlayo xaaladdaa ku xun. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Jamaal oo hadda kusoo biiray oo Laascaanood gaaray, dhammaantood waxay isku waraysanayaan: war dhaawacyada intay geynaa? Diyaarad male. Xamse Cabdi Barre telefoon kama jawaabayo oo diyaar uma ah hadda inuu dhammaystiro hawsha xigta, waana culays inteeda laeg. Waayahay, bal wixii kusoo kordha dhaawacyadaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Beeshii Warsangeli markay arkeen xaaladdu sida ay tahay, markay arkeen saddexdan nin ee hawshan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fulinaya, markay arkeen in xaaladdu aynan horay u dhaqaaqayn, markay arkeen in Puntland aan waxba looga qaadi karin hawshan, dhalinyaradii lasoo qalday la arkay, dhaawacyada meesha lagu daweynayo la arkay, dowladdii dhexe oo la yiri waydin garab taagan tahayna ay bannaanka ka istaagtay, dib u gurashaa la bilaabay. Odayaashii dhaqanka Warsangeli waa ka soo hadli doonaa. Maanta shir jaraa'id bay Baran ku qabteen. Waxa ay sheegeen in aynan ogolayn wax kasta oo ay keenaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Jamaal iyo Geesood, ma aqbalayna yidhaahdeen. Warsangeli go-aankooda maanta waa caddeeyeen, waana ka soo warrami doonaa, mowqifkoodana waan baahin doonaa, waana midda ugu muhiimsan ee aan doonayo inaad wax badan ka ogaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu ku gelinayaa, wuxuu kaa dhaadhicinayaa dowladdiisa inay garab taagan tahay, laakiin marka aad dagaalka gasho uu arko inaad dagaalka rukub tiraahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh gadaal kaaga durqayaa. Maxaa yeele wuu og yahay ceebta dagaalkaasi ka dhalan karta. Maanta hadda wixii dhacay oo khasaara waxaa la leeyahay iyaga ayaa mas-uuliyaddooda qaadayo, shaqo kuma leh. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaad moodaa in waktigii gabagabada iyo afmeerka kooxdan Sanaag la gaaray. Laba qaybood ayayna Warsangeligu u kala baxeen, qayb kastana mowqif baa meel u yaalla. Waxayna caddeeyeen inta Wasiir Jamaal iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Wasiir Geesood iyo xildhibaan hore oo Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil intay raaci lahaayeen, waxaa noo dhaantay dhaheen in aynu raacno oo aan ku biirno, ka mid noqono oon qaadano nabadda madaxweynaha Somaliland. Warsangeli waa laba qaybood: qayb markii hore hunguri lagu soo jiitay laakiin gadaal dambe arrinta fahmoo dib u durqay, iyo qayb taagan annaga nabadayntii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland baynu taageersannahay. Marka waa la kala adkaaday, mowqifkuna hal dhinac buu u dhacay. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaa socda qorshe Waa ka soo warrami doonaa iyadoo faahfaahsan madaxweynaha Puntland uu ku tegayo Baran ilaa iyo Dhahar. Socdaalkaasi Sanaag ayuu inta badan tegi doonaa muddo kooban, iyadoo faahfaahsanna waan soo wadaa. Socdaalkaasi waxaa lagu soo dhammaystiri doonaa ama lagu soo afjari doonaa qulqulato kasta oo Xasan Gurgurta uu gadaalka riixayay, waa lasoo afjaraya. Waxaa soo dhammaan doona damac kasta iyo iskuday kasta oo socday. Wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa socdaalka madaxweynahana barnaamij gaara oo aad ka daawan doonto YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaa. Laakiin hadda kusoo biir haddaadan horey subscribe u saaran, si socdaalka madaxweyne Deni aad wax badan ugu ogaato. Halkan waxaan ka sheegay arrinta Sanaag haddii la fududaysto waxaa ku xigi doona Mudug. Ka warrama hawshii Mudug hadday bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu, maxaan idin idhi? Haddaanan Puntland aynan u istaagin qulqulatada Sanaag, waxaa ku xigi doona arrinta Mudug. Afar jeer ka badan ayaan barnaamijyo ka sameeyey oo aan ku iftiiminayay qorshaha damaca Xasan Gurgurta iyo Xamza la doonayo Sanaag iyo Mudug in laga saaro culays maamulka Puntland. Hadda waxaa ka dhex bilowday magaalada Gaalkacyo, deegaanada Mudug intooda badan, dhaqdhaqaaq ay wadaan ganacsato Muqdisho laga soo siiyey qarashaad. Waxa ay wadaan marka abaabul laba qaybooda, mid banaanbax ah iyo mid abaabul ciidan maleeshiyaad ah oo la hubayn doono. Waxaa la sheegay hubka xitaa in gacantooda lasoo geli doono maalmaha nagu soo aadan. Lacago ururin ah oo muddo socotay oo weliba nin ganacsada oo magaciisa aan idinla wadaagi doono oo deegaan ahaan degan magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida, halkaas ka yimid, Mudugna fawdo ka wada, waa ka soo hadli doonaa. Waxaan rabaa marka inaad hadda ogaato culayskii Sanaag iyo fashilkii. Waxaa la yidhi Sanaag haddaan jug ka dhahnay Puntland, waa in Mudugna jug laga soo yidhaahdaa. Waa dagaal qaawan oo maamulka ku socda weeyaan. Maxaa kula gudboon? Horena waan idinkugu sheegay, Xasan Gurgurte intuu ku jiray balaayadu ku jirta. Maamulka loo dan leeyahay waa maamulka hadda dhisan. Hana aqbalin Puntland baan duminayaa, maamulkalaan dhisayaa, suurtagal ma ah. Cadowtinimadu waa mid muuqata. Bal hadda sida loo galay arag. Qoladii qandaraaska soo qaadatay ee Warsangeli waxaa lagu sameeyey, dagaalkaa la geliyey. Markay dagaalka galeen dhaawacyadoodii teleefonadaa laga daadsaday. War Xasan Sheekh ballan male. War haddaad rabto inaad ogaato dhacdadii ugu dambeysay Warsangeliyaa lagu sameeyey, hadda dhaawacyadoodii diyaaradaa loo la'yahay. 4 maalmood diyaarad male. Maanta ugu dambaysa diyaarad waa la waayey. Dowladduna waxay ballan qaaday dhaawacyadu inay qaadi doonto. Ma Xasan Sheekhaa ballan leh? War taariikh ahaan dib u fiiri. Haddaad ii keento madaxweyne Xasan oo abaal ama aad howl u qabatay oo kaaga abaal celiyey, weligay warkayga dambe ha aaminin. Carayaa ii sheegi kara. Boqolaal jeeray dhacda, boqolaal. Madaxweyne Xasan Sheekh dad baa codad siiyey si uu mar labaad madaxweyne u noqdo. Iska daa inuu u abaal celiyey, cadowtinimo iyo dagaal ayuu shaarkii dowladda ku dhibaataynayaa maanta. Rag baa qoray u qaatay oo u dagaalamay 2021 barnaamijkii Badbaado Qaran. Bal ciidamadii shalay u dagaalamay ee Badbaado Qaran markuu ka cararay lambar 4 uu Marinaayo tegey, raggii naftooda u huray maanta halkee bay ku dambeeyaan? Waryaa ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan leh? Waryaa ku yidhi cid kastoo Damujidiid ka midana ballan ma laha? Dagaalkaa lagu gelinayaa. Dagaalka marka aad rukub tiraahdo, gadaalaa lagaaga durqayaa, waa ku kalayaa. Rajo kasta oo aad ka lahayd taliska madaxweyne Xasan Sheekh maanta ayay kaaga dhammaanaysaa markaad aragto sida loo galay beesha Warsangeli, sida loo galay dhaawacyadii beesha Warsangeli. Nasiib darro weyn ayaa anigu u jeedaa, waana nasiib darrada aan wax badan ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheegayey. Iska ilaaliya, ballan male Xasan Sheekh Maxamuud, iska ilaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa codadkii ugu badnaa uu madaxweyne ku noqday ninkii siiyey. Maxaa lagu sameeyey? Waa kaa hadda dagaalka lagu wado. Axmed Maxamed Islaan ayaa qayb ka ahaa. Maxaa lagu sameeyey? Waa kaa dagaalka lagu wado. War siyaasiyiintii saaxiibadii ahaa ee badankood halganka adag la soo galay madasha samata bixinta la yidhahdaa, madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa ka mid a, meeshuu dhigay waad ujeedaan. Qof marka ehelkiisii iyo saaxiibadii sidii la ogaa u galay, haddaad adigu rajo ka yeelata ka waran? Haddaad rajo ka yeelatood quusan weydo oo weliba aad ku quusan weydo kuwii shalay Sanaag loo diray sida loo galay dhaawacyadoodii, haddaad tiraahdo mar kalaan u dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, ka warram? Waa culays inteeda la eg. Marka dhinac kastaba Hal dabeecad oo aan ka dhammaanayn kooxdan Damul Jadiid baa jira. Dagaalka rukubdhaha lagu leeyahay, anaa kaa dambeeya, gadaalaan taaganahay, hore u soco. Dagaalka markaad geshidna waxaa lagu leeyahay, waa ku kaliga, wax aan kuu qaban karno haba yaraatee ma jirto. Haddaad libin keentood barakac iyo xoog iyo awood aad la timaado, libinta ama guusha aad gaarto, waa laga yaabaa inay kusoo garab istaagaan markay ku arkaan inaad guulaysatay. Laakiin markaynan ku arag, guuldarro ay arkaan ood magaaladii loogu talagalay inaad joogto aad ka soo cararto. Ilaa dhammaantood hadda wakiiladii Warsangeli ee Xasan Sheekh Sanaag uu u diray in dhibaato ay ka geystaan, gebigood waa soo carareen, gebigood way soo carareen. Marka yaa waayo qofka kugu aaminaya marka kalsooni? Madaxweyne Xasan Sheekh guuldarrada ayuu diidan yahay. Haddaad guuldarraysato waa kuu kaligaa, haddaad guul keento waa lagula jiraa. Marka ballan la'aanta iyo dhabarka in layska toogto iyo in laysku dan gaaro waa dhaqan caado kooxda Damul Jadiid ay leeyihiin. Wixii soo kordha xaaladahaasi ku saabsan dhaawacyadii taageerayaashii Maaqir meesha ay yaallaan, haddii loo qaado magaalada Muqdisho, hadday bartooda sii joogaanba, waa ka soo warrami doonaa. Goordhow waxaan idiin soo wadaa barnaamij aan ku iftiimin doono saaxiibadii Xasan Sheekh. Laba kooxood bay ahaayeen kooxdan isku raranka madaxtooyada. Koox Damul Jadiid baa la yidhahdaa, waa tiimkiisii hore. Koox kalena waa koox hadda ku biirtay doorashadiisii labaad oo iyaguna saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh. Marka laba kooxood ayaa madaxtooyada iska haysan jirtay. Labadii kooxood madaxweynaha way isla soo dhiseen. Koox hore waa taariikhdii Damul Jadiid, koox kalena waa koox uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Labadii kooxood ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi maalin dhaweyd, laba awoodood madaxtooyada ma joogi kartee, idinku isa soo reeba. Ka warrama haddii saaxiibadii labadii kooxood uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku diray? Mooshinno ayay hadda iska diyaariyeen. Mooshinadaasi yaa isku weeraraya? Labadii kooxood ee saaxiib la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, isla isagaana ka dambeeya. Nin saaxiibadii saa isugu diraya, cidda nabadaynta ka sugaysa ii sheega. Marka waa ka soo warrami doonaa mooshin adag oo isla tiimka Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya oo isla madaxtooyada laga abaabulay. Yaa isdilaya? Waa labadii kooxood ee saaxiibada Xasan Sheekh ee isla soo dhistay, muddana madaxtooyada haystay, ee dhibaato kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu galaya qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi, intaanan soo noqon, labada kooxood mid ka mid a waa in laga awood badiyaa. Damul Jadiid iyo kooxdii Abshir Bukhaari ayaa hadda istumaysa mooshinno culculus. Weliba waxyaabaha laysku haysto waxaa ka mid a labada kooxood koox ka mid a ayaa aad u diiday in laba dagaal ay madaxtooyadu gasho. Xoogaa waxaad moodaa marka in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeedaan. Waxay yidhaahdeen, laba dagaal kama bixi karno. Puntland haddaan weerarnay oo inaan dumino rabno, haddaan ku darno Jubbaland waa dagaal kale culus, armaa labada dagaal culays nooga yimaadaayo aanu meeshaa ku fashilana. Markaasaa la yidhi, haye, kooxdaasi nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada raadinaysa nama anfacaysee, aan meesha ka cayrino. Isweydii marka, natiijada laga sugi karo maxay tahay qof saaxiibadii inay dab isku qaataan hadda ka shaqaynaya? Waa kasoo warrami doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelka Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawato YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.